Soconaysa dee.
No, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal. Waayo dad fiican ma tihiin walaal. Dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin.
Istaahilay, xor baad u tahay inaad diinta ka baxdo. Diinta Islaamkaana xuquuqdaa ku siisay, Ilaahay baa xuquuqdaada ku siiyey. Laa ikraaha fi ddiin, cid kugu qasbi karta diinta ma jirto. Ilaahay baana kaala xisaabtamaya. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofku xor buu u yahay waxa uu aaminayo, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Haddii uu naar iyo janno kii uu ku gelayaba, Ilaahay baa xisaabtaa leh. Cid kugu qasbi karta, adeer, ma jirto.
Maalin walba ha noo yimaado qof wareersan oo jinni jinni u eg. Haddana maalin maalin dhexdaas ha noo imaaday oday weyn oo ii sheeg diinta ku ciyaarayo oo yiri kii dee yiri aniga cirkaan marsanahay, researchkayga cirka samo mahalkii maxaa la dhahaa kowni meelahaasaa marayaa. Adi naga daa. Hadda wiilkan yar maxaa waalay oo Harry Potter u eg? Waryaa ina Potter, maxaa ku waalayo? Gabadhan gabadh xanuunsan waaye, ma fayoobo haddaadan saxaynin. Ma naga aamusto, meel ka fariisatid. Midda kale, maxaa aayad kilma kilma uga soo qaadataan? Haddaa mulxidiin tihiin oo diinta Ilaahay la dagaalsan tihiin, aayadda way kilma kilma uga qaadanaysaan? Ma aayadda dhan sheegtaan? Aayadda muxuu yidhi Ilaahay? Bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waminka yaa ina Potter. Muxuu yidhi? Waqul ilxaqu min rabbikum. Ilaahay xaqiisa sheega. Faman shaaa falyu'min, kii rabana ha aamino, waman shaaa falyakfur, kii rabana ha ku kufriya. Ikhtiyaar ma aha yaa axmaq. Maxaa dhacay? Aayadda dhammaystir. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. Maxaa ka fahamtay intaas? Anaa kuu sheegi. Kii ku kufriyo Ilaahay muxuu yidhi? Digniinuu siinayaa, digniin, digniin. Kii ku kufriya Ilaahay xaqiisa, Ilaahay muxuu yidhi? Maxaa uga ballan qaaday? Naar. Bal hay, aawe ikhtiyaarkii? Ikhtiyaarkii aawey oo diimeed? Qof walba diintiisa suuraba ha u yaalo, ma jirto. Muxuu yidhi? Kii aanan xaqayga qaadanin maxaa uga ballan qaaday? Naar. Oo markuu oon ku qabtana biyo oo saliid kulul ah oo qurmuun aan ku daldalaynaa, markaasuu oonkii oon kale ka sii qaaday. Aaway ikhtiyaarkii? Marka qofka caqligiisa saliimka markuu intaa akhriyo, iimaanku ku ordi, iimaanku ku ordi. Muxuu leeyahay? Maya, allaahuma innii aamant, ma ku kufrinayo. Laakiin maadaama idinka kufaar tihiin oo qofkii miskiinka wareersanaa ama shakiga galay aa maqashaan, waa sii waalaysaan. Lama rabtaan naarta inaad keligiin geshiin. Naartana ogow, dad badan adduunka dhan haddaa naarba la wada geliyo, weli boos waa kasii bannaan yahay. Waa idin wada deeqdaa tartiib. Axmaq dheh ruuxani oo dadka maalin kasta wax jinni nooc kalea noo imaanayo, markaasuu suud kuu xiranay. Suudkan horta khaladeeba u fahmeen maxeedahan mulxidiintan iyo cilmaaniyiintan. Maxaa u malaysaana lagu yiri suud haddaa xiratid professora tahay, suud haddaa xiratid maxaa tahay nin mutacalina, suud haddaa tahay nin mufasira tahay, diinta adaa fasirayo. Kan shaaribkiisa xataa lama arko, kuma xirna, waa ogay shaarib iyo gar, laakiin waa teenage, teenage waa meeshii reerkiisa ahayd inay adeegii wax u diraan iyo gaariga noo dhaq, diintiibu u soo dhigtayba. Wax naga tag, to Harry Potter u eg. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Gabadhaasna Allah soo hideeyo.
Weli ma kugu dhacday nin wadaada ama wadaado badan oo kala duwan oo tiro badan waqti waqtiyada ka mid ah weedhoodu ku geli jirtay, waanadoodu ay aad ku saamayn jirtay, laakiin muddo kadib ama maanta oo kaleba aad isku aragtay hadalkoodu inaan kugu lahayn saamayntii hore, waanadoodu inaanay sidii hore agtaada qiimihii ay ku lahaan jirtay aanay ku lahayn, sidoo kalena sheekooyinka ay ka sheekeynayaan ay u yihiin waqti xadirkan kuwa ka fog waaqica aad ku nooshahay?
Muuqaalkan wuxuu aad muhiim ugu yahay dhallinyarada iyo waaqicana taaban doonaa. Kuma weydiisanayo follow iyo like iyo waxyaabahaas dadka weydiisan, mana weydiisan jirin, laakiin keliya waxaan rabaa inaad muuqaalka ila dhammaysato ilaa dhammaadka si aad dulucda iyo ujeedkayga aad ila gaarto, dhallinyarada kale iyo asxaabtana aad la wadaagto. Waxaa sheegtay in dhallinyaro badan maanta culimmada ay kasii fogaanayaan, hadalladoodana aysan wax saameyna ku lahayn, sababtana adigoo ka dhigay inay culimmada waaqica ka fogaanayaan oo baahiyaha iyo arrimaha ilxaadka iyo su'aalahooda aysan ka jawaabi karin, adigoo tusaale usoo qaatay Sheekh Maxamed Cariifi oo yidhi wadaad la jecel yahoo saameyn leh buu ahaa, laakiin maadaama uu waaqica la jaan qaadi waayey iyo isbeddelka caalamka socda.
Waxay keentay dhalinyaradu inay ka fogaadaan oo maanta uu saaxadda ka baxo, wax dhegaysta garan waayo.
Waxay ummaddii aragtay wax badan oo su'aala ah oo aanay hore isweydiin jirin oo ku soo baxay. Maxay u baahdeen dhalinyaradii markaa waqtigaas? Waxay u baahdeen qaabkii hore ee wax loogu sheegi jiray, qaabkii hore ee xogta lagu gudbin jiray, qaab ka duwan in loola yimaado, waaqaca cusub ee soo kordhay in lala jaan qaado. Waxay ahayd markaa Cabdiraxmaan Cariifi inuu isbedelo oo isku dayo waaqaca cusub ee soo kordhay inuu la jaan qaado. Inuu sameyn xase waxa uu kusii adkaystay qaabkiisii hore, mawaaciiddiisii, waanooyinkiisii, khudbadihiisii iyo halkii kasii waday. Dabadeedna waxa ay u ekaatay isagii iyo dhalinyaradii in gaab weyn uu soo dhex galay, oo taasi ay keentay in ay u arki waayaan inuu yahay qof ka jawaabaya baahiyaha markaa ay haystaan. Marka uu 10 jirka yahay iyo marka uu 20 jirka yahay iyo marka uu 30 jirka yahay isku dawama uma baahna, isku su'aalana kuma weydiinayo, isku jawaabana uguma wada jawaabi kartid. Laakiin Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Cariifi wuxuu ku adkaystay qaabkiisii hore, taasina waxay keentay inuu saaxadda ka baxo, oo way yar tahay maanta inaad aragtid nin dhalinyaro ah Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Cariifi isagoo weli qiimihiisii leh iyo aqoontiisii dhegaysanaya.
Marka dhowr su'aalaan ku weydiiye. Horta Maxamed Cariifi ma ka war haysaa xaaladiisa? Waqtiga 2013-ka in la xiray, 14-ka in la xiray, in la xakameeyo muxaadaraad iyo saameyn inuu yeesho baraha bulshada, inuusan soo galin, marmar dhifdhif oo kelmada caadi uu soo galo mooyaane. Ma isweydiisay sababta keentay? Ma dhalinyaradii iyo dadkii jeclaa dhegaysan jireen miyaa nacay, mise isbeddelka Sacuudiga iyo cadaadiska ku dhisan ee culummada iyo shacabkeedaba la cadaadinayaa keenay? Bal su'aasha inaad iiga jawaabto waan rabi lahaa. Midda labaad, waaqica culimmadu ila jaan qaadi waayeen iyo su'aalaha ilxaadka ay nimankan malaxyada keenayaan batir kama jawaabi karaan. Ma waxaa is leedahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ama Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale ama Sheekh Dirar oo kale masale kufri ama ilxaad oo kale ama gaal Ilaahay ma jira yiri inaysan ka jawaabi karin miyay kala tahay? Falsafadii waxna waa sheegtay Ibnu Taymiya, ni aadan ka warhaynin inuu ka mid yahay ragga falsafada laftirkeeda culumta wax ku daro, ikhtiraac asagu uu leeyahay lagu akhriyo bugaagta falsafada. Miyaadan Ghazaali iyo Raazi iyo culamo badan oo muslimiinta ka mid ah, ashaacaro u badan, kutubta ay falsafada iyo mantiqa ka qoran miyaadan ogeyn? Isla markaad tiraahdo yani ka jawaab, yani ilmaha 10 jirka markuu yahay iyo qof markuu 20 jir yahay isku si loolama hadloo kale, culammada iyo diinta islaamka kuwa wada inay yani si maangaabnimo ama ay waaqaca la jaan qaadeen baad u aragtaa. Waa iga su'aale, waaqaca noomaadan qeexin lala jaan qaadaynin oo culimada loo baahan yahay update in lagu sameeyo oo dhalinyarada yani in waaqaca lala jaan qaado oo diinta la update gareeye, adigoo tusaale usoo qaatay sida kamaniga Nokia inuu suuqa ka baxay markii smartphone-ka ay soo smartphoneska markay soo baxeen, inuu ka habsaamo diiday, inuu gebi ahaanba saaxadda ka baxay isagoo isbeddelkii diido, la jaan qaadi waayo waaqaca iyo waayaha cusub. Macnaha diintu waxay kula tahay iyadana update inuu baahan tahay la jaan qaado, wax la bedeli karo. Masalan salaadaha shan baa la tukadaa, sakaa waajibtay, zinadu waa xaaraan, waxyaabaha shareecada khamriga iyo qamaarka iyo ribada iyo waxa yani ma update macnaha wax bedeli karaa jira? Bal update-ka inaad noo qeexdo sooma fiicnaan lahayn, waaqica culimmada la jaan qaadi waayo inay ka habsaameen?
Horta dhalinyarada mar walba garab taagan diinta islaamka ee way u taagan in diinta islaamka cid walba oo duulaan kusoo qaado in waxaa weeye ay ka dhiciyaan oo jacjac ka dhahaan, horta khayr Allah siiyo. Duulaankan wuu soo badanayaa, weliba dhalinyarada haddeertan labada aad arkaysid ee weliba haddeertan waxaa weeye laleeyahay war ka jooga, ka jooga laleeyahay arkaysaan, kuwo ka badan baa jiro, kuwo waxaa jira kasii siyaadsan baa jiro, kuwo waxaa jiro maanta la joogo waxaa weeye caqliyadooda iyo wax nin gaala uu yidhi iyo wax nin yacni hebel professor hebel baa yidhi maanta dadka daliil looga dhigayo. Kuwo waxaa jira maanta diintoodii jaahilnimo iyo dhaafsaday, sidoo kale lacag yaroo shilmaad yaroo la siiyey. Diinta islaamka way ka weyn tahay afkaar iyo fikir. Sida aad ogtihiinba, diinta islaamka waxay ku dhisan tahay waxaa weeye waaqic oo dhab ah oo Ilaahay subxana wa tacaala dadkan uu usoo dejiyey inay wax ku fahmaan. Ma ku dhisno diintan afkaar, kuma dhisno diintan, kuma dhisno wax la yidhahda ra'yi, diintan kuma dhisno waad ka bixi kartaa, waad samayn kartaa. Maanta ninkaa dhalinyarada ah ee weliba la istaahilay diinta waad ka bixi kartaa, diintan saan la yeela kan la yeela uu leeyahay, hadduu ogaan lahaa diintan meeshuu Nabi Maxamed sal ly slam uu ka soo maray iyo halka Nabi Maxamed sal ly slam uu geeyey diintan, hadalkaa isaga kumuusan dhawaaqeen. Laakiin waxaa u geenayso jahli iyo sidoo kale asagoona garanayn diinta islaamka iyo weliba halka maanta diintan islaamka ummadda islaamka waxaa weeye looga keenay ayuu hadalkaa isaga ku dhawaaqaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ah midka mar walbaba waxaa weeye naxariis naxariis badan eh, isagaana shadiidulciqaab eh. Isagaa waxaan ka baryaynaa diintan islaamka cidda duulaan kusoo qaadayso, cidda dhibaatada ku ah, cidda mar walba waxaa weeye rabto in diintan islaamka ay marin habaabiso iyo dadka jaahilnimada iyo waxaa weeye Cilmi yaraanta haysta inay kaga faa'iidaystaan rabaan inuu ka qabto. Horta asagaan weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxaa weeye weydiinaynaa, oo waxaa weye aan leenahay: Ilaahayow, haddii dadkan iyaga hanuun uu qoray soo hanuuni, hadduusan hanuun u qornaynna, Ilaahayow, kuwa iyaga cadaabta ku fogay oo ummadda ka qabo. Muuqaalka inaanan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono badan kaga tegaya. Muuqaalka waxaa weeye waajib baa kaa saarane, meel dheer gaarsii.